Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Wariyaheena dalkaasi Cabdirasaaq Isaaq Ducaale ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa dalka Sacuudiga soo gaadhayay waftiyo kala duwan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u gutaan acmaasha xajka ee sanadkan. Waxaa sidoo kale caawa soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee King Cabdulcasiis Airport ee magaalada Jidda wafti uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Waxaana wasiirka qeybta VIP da kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale kusimaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Sacuudiga, Mudane Saalim Macow Xaaji, iyo sidoo kale qunsulka guud ee qunsuliyadda Jidda, Ambasador Eliyas Sheekh Cumar. Wasiir Cawad oo saxaafadda kula hadlay afaafka hore ee garoonka ayaa uga mahadnaqay dowladda Sacuudiga sida milgahale ay usoo dhaweysay madaxdii iyo xujadii Soomaaliyeed ee sanadkan gudanayay waajibaadka diiniga ee xajka. Waxaa kaloo uu bogaadiyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkani Sacuudiga oo iyagu door muhiima ka qaatay adeegyada xujayda ee sanadkan. Waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum. Waxaan soo gaaray magaalada Jedda oo si fiican nala ku soo dhaweeyey oo diblomaasiyiintii iyo howlwadeennadii wasaaradda ee safaaradda Riyaad iyo qunsuliyadda Jidda ay u dhan yihiin, aan qofna ka maqnayn, oo aad aan ugu faraxsannahay shaqada ay u hayaan ummadda oo awal dadka shacabka Soomaaliyeed dhan noo soo sheegayey. Ilaahay annaga aqbalo, annaga iyo muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed xajka imaanayo o dhan, xajka, manaasiga xajka iyo cibaadada xajka. Marka waa ku faraxsannahay inaan imaano halkan. Dowladda Sacuudiga na aad ayay noo soo dhoweeyeen oo noo karaameeyeen oo noo sharfeen. Marka aad ayaan u faraxsannahay, waana idinka mahad celinayna, waana salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga.